Haddii 6dii milyan ee madaxweynuhu sheegaya inoo naxariisan weyday, anigii adiga 20 milyan oo Soomaaliyeed oo inoo naxariisanaysa inuu tegaynaa.
Oo halkee jooga marka?
Dee kuwa Puntland jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Etoobiya jooga, kuwa NFD jooga, mana dad Soomaaliyeed ahayn?
Rajadaydi waa taa gubatay, rajadaydii. Anigu dadkan u hadli jirin, waa kaa rajadoodii caawa way gubatay.
Nimanka ay xaqiray dee inanta yaree carruurta ah dee biyo ka barmaayaanoo way cad tahay.
Ma ogtahay quryaankaba cagaluma waayine caynkaa wax loo yidhi.
Aniga dowlad maalin kasta i warwareejin mayso, aniga dowlad maalin kasta ila balami mayso, aniga dowlad ma jirto wax dowlad la idhaahdaa.
Madaxweyne, nimankan aad xilka u magacaawdo maana dooranta nimankan, annagu madaxweynehan dooran, laakiin waxaan kugu eedaynaynaa nimankan aad magacowday ee aad nagu daawanayso waxay naafo ka yihiin hunguriga, waxay naafo ka yihiin caqliga, waxay naafo ka yihiin damiirka, waxay naafo ka yihiin waa naafada. Waxaa jirta naafo la arkaya, naafo aan la arkayn. Waa naafo aan la arkayn oo iimaan la. Anigana maanta waxaan leeyahay, waan filayaa haddii doonto naafa ha soo jawaabto, laakiin waxaan leeyahay Waan filayaa naafa inay soo jawaabto, because waa caadadeeda xukuumaddan.
Naafaad filaysaa inuu kuusoo jawaabo? Wahagaag daawadayaal, waxaan ahay weriye Cabdishakuur Burcaawi. Hareertayda waxaa fadhiya guddoomiyaha ururka naafada Jaamac, kaasi oo nagu soo booqday Horyaal TV xafiiskiisa. Waxaan wax ka weydiin doonaa sababta uu noogu soo booqday ee kusoo dhawaada daawadayaal. Soo dhawow Jaamac marka koowaad.
Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhaweyntaad soo dhaweysan. Waxaan idigu soo booqday maanta inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u gudbiyo, halkan uga gudbiyo fariintaasoo in badan hadal maan islahayn oo wax dheh, laakiin way igu kaliftay maanta inaan madaxweynaha fariintan u gudbiyo. Inta aanan fariinteyda gudbin madaxweynaha, waxaan u sheegayaa marka hore, madaxweynayaashii Somaliland soo maray mid walba wax baan ku xusuusanaa. Tusaale waxaan soo qaadanayaa saddexdii madaxweyne u dambeeyey. Daahir Riyaale Kaahin waxaan ku xusuusanaa laba arrin oo aada u muhiima. Mid waxa weeyaan, wuxuu ahaa madaxweynihii u horreeyey ee digreeto ku soo saara dadka naafada in la shaqaaleeyo sanad walba, 50 qof oo naafaa sanad walba bilaa shuruud in shaqo la siiyo. Arrinta labaad waxaan ku xusuusanaa inuu ahaa madaxweynihii la weydiiyey wasaaradda noo dhibirsan ee ay tahay inuuna hoosgeeyo. Wasaaraddan iminka shaqadii arrimaha bulshada ee arrimaha naafada hoos tagaan ayaanu ka codsanay inuuna hoosgeeyo, wasaaraddaasoo markaa cusbay, haweena wasaaradda haweenkana ahayd, waanu markaa islahayn raggu way idin gacan tugaaleynayaan, dumarkaa idiin naxariis badan oo hooya. Marka waxaan ka codsanay madaxweynaha inuu wasaaraddan hoosgeeyo, una hoosgeeyo. Labada arrin waa laba arrin oo waaweyn aan ku xusuusano. Siilaanyo waxaan ku xusuusanaa isagana saddex waxyaabood. Arrinta koowaad waxay ahayd, wuxuu ahaa madaxweynihii mootooyinka lagu socda ugu fara badan oo 1000 ka badan, xabadiina ay tahay milyan 1200 xabadiiba dadka naafada siiyey. Qof kastoo naafaa wuxuu siiyey oo Somaliland ku nool xabad mootooyinka saddexa taayir leh ay ku socon karaan si ay shaqooyinkooda qabsadaan, iskuuladooda u tagaan, howlahooda u gaaraan. Arrinta labaad aan ku xusuusanaa waxay ahayd, wuxuu ahaa madaxweynihii soo saaray dikreeto ayuu soo saaray, dikreetadaas oo uu ku farayey hay-adaha wax dhismayaasha khuseeya inaan maanta laga bilaabin dalka laga bilaabo la dhisi karin daar ama dhisme aanay dadka naafadu geli karin. Arrinta labaad aan ku xusuusanaa waxay ahayd inuu ahaa madaxweynihii golihiisa wasiiradu ay ansixiyeen siyaasadda dadka naafada ah lagu dhaqayo, siyaasaddaas oo ay golaha wasiiradu si buuxa u ansixiyeen, inkastoo aan la dhaqan gelin. Saddexdaas waa waxyaabahan ku xusuusano madaxweynaha. Waa waxyaabo badan bay loo qabteen, laakiin waa waxyaabaha waa soo koobaya. Okay, Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ku xusuusanaa wuxuu ahaa madaxweynihii u horreeyey ee aanu ka codsanno inuu noo magacaabo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada, oo siday tahayna noogu fuliyey. Markii uu xilka ku guuleystay 2017-kii, isla markiiba wuxuu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha naafada. Xilkaas uu siiyey nin reer Ingiriis ahayoo indhoola aragga ka naafaado, Cabdiraxmaan la odhan jiray, oo intii aan madaxweyne Ciro ku guuleysan si lama filaana Ingiriiska ugu geeriyooday.
Arrinta kale aan ku xusuusnaana waxay ahayd, wuxuu ahaa madaxweynihii u horreeyey ee shaqaaleeya dadkii ugu badnaa ee dhegaha ka naafada ah, maqalka ka naafada ah, iyadoon hore Somaliland ayna u dhicin dad dhaqanka ka naafa in la shaqaaleeyo. Madaxweynahan iminka xilka haya, annagu waxaanu ahayn dadkii doortay. Anigu xubin baan ka ahay, kaarhkii halkana ku haystaa, kaarhkii xisbiga Wadani.
Xubin baad ka tahay?
Xubin baan xisbiga ka ahaa. Dadka naafadina waxay ahaayeen dadka ugu badan ee codka siiyey. Sababtaanu codka ku siinayna waxay ahayd isbeddelkii ay sheegayeen, ay lahaa isbeddel baa hogaa, isbeddel baan samayn doonaa. Annagoo markaa filaynay isbeddelkaasi inuu noo noqon doono, inuu mid nooga waxtar badan waxyaabo badan noo qaban doono uu yahay.
u noqon doono,
Nasiib daro, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad noqotay madaxweynihii u horreeyey ee wuxuuna taro iyo wuxuuna siiye iska daayay, naga qaada wixii aanu hore u haysanay. Wuxuu naga qaaday madaxweynuhu xilkii uu madaxweynihii ka horreeyey noo magacaabay ee la taliyihii madaxweynaha.
Muxuu idinka qaaday marka?
Cid uu siiyey ilaa maanta xilkii aanu haysanay, kursigii madaxtooyada noo dhex yaalay oo aniga iyo rag kale oo ila mid ahi aanu quudaraynayna, aanu fulaynay in aanu noqon doono dadka booskaa buuxin doona, booskaygii wuu tirtirayba, meesha wuu ka saaray. Madaxweynaha waxaa isagaa dee isagaa noo sheegi doona cidda uu siiyey iyo sababtuu nooga qaaday.
iyo sababtu u
Booskaasi boos muhiima buu noo ahaa. Wuxuu ahaa boos xidhiirka dadka naafada iyo madaxtooyada. Dadka Naafadii dee reer kama ka reera ma aha.
Iyo dowladda.
Reeruhuna way ku xadgudbaan oo ma aqbalaan. Oday dhaqameed baa dalka u taliya. Annaga oday dhaqameedku nama taageero. Sidaa awgeed booskaa waxaan ku talagalay booskii madaxweynaha aanu kala xidhiidhaynay, halkii aanu ka madaxtooyada albaabkii aanu ka gelaynay, muhiim buu noo ahaa, wuu naga qaaday. Wuxuu kaloo noqday madaxweynihii u horreeyey ee wasiirkii uu u soo magacaabay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee aanu hoos imaadna ay gebi ahaanba baabi'isay xeer la yidhaahdo xeerka qabi qoraalka ee naafada. Xeerkaasoo halkaa noo yaalay ilaa sanadkii 2001. Xeerkaasoo lacag badan aanu ku bixinay, aanu doonaynay in madaxweynuhu markuu xilka la wareego wasiirka iman doonaa uu horgeeyo oo naloo ansixiyo. Xeerkaasi wuxuu dhigayay in naloo magacaabo National Disability Commission, waxaa guddiga naafada qaranka, hay'ad gaara nalaga dhigo. Xeerkii way tirtirtay wasiiradaasi, gebi ahaanba way laashay, way baabi'isay.
Maxay markaa u laashay xeerkaasi u tirtay?
Wax alla waxay naga weydiisay haddaanu naafanahay ay nagala tarsatay ma jiro, way baabi'isay xeerkaa.
Kaamiradan eego. Xeerkaa way burburisay.
Xeerkaasi way burburisay. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeye, waxay wasiiraddu waxba ka qaban weyday arrimo musuq maasuq oo aan la tirin karin oo aanan iminka halkan ka sheegayn, haddiise loo baahdo aan soo bandhigayo.
Arrimaha musuq maasuq maxay ahaayeen?
Oo arrimo musuq maasuqoo dul hoganaya wasaaradda. Waxaa ka mid ah waaxda naafada noo qaabilsan ee wasaaradda waxaa haysta nin ay eedo u tahay oo aan naafada ka mid ahayn.
Waa naafo ahayn.
Aan naafo ahayn, isla markaasi aan wax aqoona u lahayn. Marka aan u nimaadnaan horniyo, maxaa wax nagala tasho meeshayda, wuxuu dadka ku bilaabaa waan ku xidhay iyo sidan aan ku odhanay.
Arrintaasi way dhacday.
Way dhacday, anigu igu yidhaahdaaba. Ma garanaysaa? Marka wasaaradda waxay noqotay wasaarad dadka naafada qayb iyo xukun, divide and rule Waxaa samaysmay isku xidhan network dowladda iyo ka tirsan dadka naafada ah oo si musuq maasuqa uga faa'iideysta danaha dadka naafada ah.
ayay noqotay.
Hadda waad garta. Marka madaxweynaha hal baan leeyahay, madaxweynaha fariin baan usoo jeedinaya.
Kamiradan eego.
Horta inta aanan arrintaas soo jeedin, waxa weeyaan ilaa shalay ilaa xalay iyo ayaamihii ka horreeyeyba waad maqlaysiin inantii yareyd ee caruurta ahayd Ee Shayma, 2007-dii bay dhalatay inantaasi.
Shayma.
Inantayda yar bay isku fil yihiin ee iskuulka form 3-ga dhigata. Inantaasi waxa weeyaan iyadoo da'daa jirta bay iyadu Wax qabsatay.
Oo ay dadaashaad leedahay.
Way dadaashay. Waxay ahayd in wax lala qabto. Hase yeeshee xukuumadda iminka jirtaa waxa weeyaan gabadhaasi mid mid bay ugu tagtay, xafiis xafiis bay ugu gashay, meel walba bay gashay. Mid walbaaba been buu u sheegay. Xafladeedii oo habeenkii ay dhacaysay gebi ahaanba way ka seexdeen. Waa yasmo cad baan u arkay.
Marka ma waxaad u aragtaa yasmo cad baa?
Yasmo ay xaqirayaan dadka naafada ah. Waxaana leeyahay dadka anigoo aqoon-yahan oo mutacalin oo 30 sana dalka usoo shaqaynayay, cid arrimaha naafada iga aqoon badana inay jirin. Nimanka ay xaqiray dee inanta yaree caruurta ah dee biyo ka ban maayaanoo way cad tahay. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan arrintaasi waxay tusaale cad u tahay xukuumadda madaxweynaha inaanay ahayn xukuumadda dalkan u baahnaa, inaanay ahayn xukuumad dadka u naxaysa. Waxa weeyaan waa xukuumad nin baa laga hayaa. Berigii dowladdii Siyaad Barre ayaa waxa dhacday nin professor oo jaamacad ka dhigo Abyan leeyahay ayaa lifti buu soo raacay. Wuxuu soo raacay inan yaroo da'daadaa la ego kornayloo gaashaano saraa. Berri oo kalena golihii sare khudbad ka jeedinaya. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, xaggaad tegeysaa?" Wuxuu, "Adeer, Digfeer baan ka tegayaa." "Digfeer maxaa ka jiro?" Yidhi. "Adeer, hooyada Digfeer ku dhalaysaan soo booqanayaa," buu yidhi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay caruur yaryaroo xukuumad waxaa soo dhistay caruur yaryara oo kuwii uu professorkaasi sheegay u badan. Caruur.
Marka ma waxaad leedahay xukuumadda caruur yaryara oo xukuumaddu ay dad badani ku jiraan oo mas-uuliyiin ku jiraan?
Caruur yaryar. Raggii mas-uuliyiinta ahaa ee annagana garanaya wax noo qaban lahaa ee uu ka mid ahaa Ismaaciil Yar oo kale, oo markuu wasiirka daakhiliga ahaa nooga soo degi jiray xagga sare, aabihiina nin naafo ahaayo aanu odhan jirnay adeer baanu ku nahay, garanaya waxaa gudniy wax gala xilmuu dhiibinay dee caruur buu meesha keena, caruur yaryar oo shaqaysanaysa. Ummaddana uma shaqeeyaane way ka shaqaystaan.
Wey, maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa mid keliya oo loo galo xafiiskiisa, mid walba askari, ummaddu askari iskaga dhiga, looma geli karo.
Wey, miyaan amniga iyo waxaa sugahayn mise waxaad u aragtaa?
Horta dadka ma u adeegaan mise iyagaa shaqaysta? Miyayna se adeegayaal ii ahayn aniga? Inay noo adeegaan ma tahay? Looma geli karo, looma adeegaan annaga. Iyagaa shaqaysta nimankan. Marka aad tiraahdo, "War waxaan doonayaa wasiirka ama agaasimaha guudna," wuxuu kugu jawaabayaa, "Wasiirka la hadal telefoonkiisa ama agaasimaha." Agaasimaha telefoonkiisa midna telefoon ma qabto. 20 wasiir iyo 20 agaasime ka badan inta anigu garaaca.
Oo aad wacday?
Aan wacay telefoonka. Waan kuu tici karaa inta messagekooda haddii la iweydiiyo iminka kumaad garaacda. Dhammaantood messagekayga waa laga helayaa. WhatsAppkaan u diray, telefoonkaan u diray, ma qabtaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, nimankan aad xilka u magacaawdo, adiga waxba kaa sheega mayno madaxweynaha, maana dooranta nimankan. Annagu madaxweynahan dooran, laakiin waxaan kugu eedaynaynaa nimankan aad magacowday ee aad nagu daawanayso. Mid baan kuu sheegayaa, madaxweynayaashu marka ay doonayaan inay wax saxaan, waxay ka saxaan oo dhegaystaan dadku waxay ka cabanayaan. Matalaba Mahatiir Maxamed, madaxweynihii Malaysia, ayaa lagu yidhi, "Sidaad musuq maasuqa kula dagaalantaa?" Wuxuu yidhi, "Dadkaan dhegaystaa." Inan yaroo nin wasiiray shaqadii ka eriyey oo cabanaya ayuu maqlay cabashadiisi, dabadeedna gurigoodii buu garaacay. Hooyadii baa tiri markay ka naxday albaabkii furtay, tiri, "Madaxweyne, maxaa kusoo gooyey? Annagaa ku iman." "Inankaaga iigu yeedh," buu ku yidhi. Inankii dabadeedna markuu u yeedhi, "Inankii maxaad ka cabanaysaa?" Inankii wuxuu yidhi, "Adiga laftaadan kaa cabanaya, you yourself."
Madaxweynihii.
Madaxweynow. Oo sad iga cabanaysaa? Wuu naxay. Wuxuu yidhi, "Ninkan shaqada iga eriyey kii magacaabay mata adigu?" Waxaan leeyahay madaxweyne, adaanu kaa cabanaynaa iminka. Waxaanu kaaga cabanaynaa waa halka ninkaa inankaa yare waxaan kaaga cabanaynaa, waxaanan meesha keentay wax ka qaad. Wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan ugu baaqayaa, iyada waxaan kula talinayaa inay xilka iska casisho.
Maxaad ugula talinaysaa?
Waxaan ugula talinayaa inantaa yaree cabanaysa iminka ee la bahadilay ee iminka xaaladeedu marayso waan isdilayaa, wax haween ahaan uguma heelin, naafo ahaan oo ay wasiirkii naafada tahay uguma heelin.
Shaymeer.
Waxay ahayd wasiiraddii horgeli lahayd iyadu ee xafladda u qaban lahayd ee wasiirada keeni lahayd ee wasiirada iska daaya madaxdii madaxweynaha keeni lahayd meesha.
Ee inanta yar buugga u iibin lahayd ee qalbiga u qaboojin lahayd ayay ahayd. Iminkana waxaan leeyahay ceebtaas inantaa yar haddii wax ku dhacaan iminka wasiiradda u qoolan iyo inanka ay eedada u tahay ee u jooga waaxda naafada.
Way sabab markaa isagu
Wuxuu waaxdii naafadu haystaa. Waaxdii naafada ee hoos manaysay waa agaasima waaxeedka waaxda naafada. Waaxdan waxaan u samaysanay in qof naafiin oo dareenka dadka naafada ka turjumaya uu madax ka ahaado.
Way Jaamac, miyaanay idin soo gaadhin waxqabad kale, taakuleyn kale oo xagga xukuumadda iyo sidoo kale dowladda?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Waayo marka?
Ma xukuumaddan intay timi wax naga soo gaaray ma jiro.
Xukuumaddan intay timi?
Xukuumaddan intay timi ya wax na soo gaaray. Anigu waxaan ogahay uu na soo gaaray ma jiraan. Haddii dee aan la odhanayn bukaan ba bukaan u jawaabay, hadday doonto naafaha soo taagto ii jawaabta aniga.
Way xukuumaddu sidoo kale way ka qayb qaadatay dadka jilicsan inay wax u tarto oo ay garab istaagto sidii dadkii kale keliyaha oo kale. Arrintaasi oo kale miyadan u arkin in ay gargaar tahay?
Keli sababtan weli keliyihii taagan in laga cabanayo.
Waa kuwan loo sameynayo ee loo iibinayo.
Ha loo iibiyo, ha loo iibiyo. Laakiin weli goormaa loo iibiyey? Goor xeer iyo faldhan kala dhacay wey. Naafa miyaad aragtay bukaan bukaan u jawaaba? Anigana maanta waxaan leeyahay waan filayaa haddii doonto naafa ha soo jawaabto, laakiin waxaan leeyahay Waan filayaa naafa inay isoo jawaabto, because waa caadadeeda xukuumaddan.
Naafaad filaysaa inay kuusoo jawaabto?
Mar haddii bukaanba ay ka shaqaysisay tiri bukaan kale u jawaab, anna waan filayaa inay tiraahdo naafa u jawaaba. Horena waan u arkay iyadoo naafa u jawaabayso.
Marka arrintaa ma waxaad leedahay xukuumadda dabada ka wadaa arrintaas miyaanay?
May. Arrintaas wax weeyaan waa xukuumaddu dabada kama wado, laakiin waa mas-uuliyad daro ay xukuumadda madax dad wasiiradii iyo agaasimayaashii uu madaxweynuhu igmaday ay samaynayaan, taasoo aad moodo inay madaxweynaha iyo shacabkii iska horkeenayaan oo ku dirayaan. Anigu mar horaan ku idhi madaxweyne kuwani waxa weeyaan shacabka ayay kugu dirayaan, ma garatay? Haddaba madaxweynaha maanta afar wax baan kula talinaya. Nin baa wuxuu qori jiray xilligii inacigaa talo waanu haynaa ayaa u baahan, cid u baahan talada badana ma jirto. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa kow, wasiiradda uu noo magacaabay ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaraddaasi dareenka aanu dareenkayga ma oga. Annagaa dareenkayga og, annagaa dadka naafada og, annagaa waxay u baahan yihiin og. Wasiirkaa naga bedel. Weliba annagu ma waxaanu nahay waa marba la keeno housewives loo keeno. Annaga ma yeelayno iminka kadib wasaarad dumar inaanu marba qof dumara naloo soo magacaabo. Qof aqoon leh oo arrimaha iyaga garanaya ha naloo magacaabo. Arrinta labaad waxa weeye madaxweynaha waxaan kula talinaya kursigii halkaa noo dhex yaalay ee la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada waanu kaa rabnaa. Kaamana rabno qof la taliyo aad tidhaahdo mushaharkuu ku qaadanayaa sida la sameeyo.
Maxaa la sameeyaa?
Waxaanu doonaynaa wax la sameeyaa, qof baa mushaar loogu sameeyaa. Waxaa tahay la taliyaha wasaaradda hiblaayo, waxna ma qabto.
Mushaar buu ku qaataa.
Mushaar unbaa loogu talagalay inu qaato. Annagu kaa dooni mayno.
Maxaad doonaysaa?
Waxaanu doonaynaa inuu noo magacaabo la taliyo aqoon leh oo waxa aan u baahannahay iyo sida aanu bulshada uga mid noqon karno garanaya. Waanu ka rabnaa madaxweyne.
Marka la taliyaha midinkaa xulanaya miyaa markaa mise?
Waxa weeye madaxweynuhu hadduu u baahan yahay inuu hadduu u malayn maayo inay suurtagelisay. Horta marka u horeysa hadduu doonayo inaanu report saxa siino, warbixin dhaba baanu haynaa. Waanu diyaar baanu inaan madaxweynaha u gudbino. Ha noo fura albaabka, ha naga furatee.
Madaxweynaha.
Madaxweynuhu awalan annagaa warbixin siinayna iyo xaaladda naafada iyo waxa jiray. Taasi waa mid.
Waan gartay.
Taasi hadday timaado annagaa kula talinayna cidda qaban karta, cidda ku habboon, cidda aqoon u leh, annagaa kula talinayna. Talabaad waxa weeyaan haddii taasi suurtogeli weydo, wasaaraddan aanu hoos nimaadno waxaanu ka hoos imanaynaa laba arrimood midow. Ama waa inaan agaasimaha guud yeelanaa haddaanu naafada nahay, ama waa inaan wasiirka yeelanaa mid. Waayo waxaa jirta halkudheg aanu isticmaalo tidhaahda "Nothing about us without us." Wax naga quseeya ma jiro wixii aanu ka maqannahay. Wasaarad aanu ka maqannahay iyo xukuumad aanu ka maqannahay annagu waxba nagama khuseeyaan.
Wey dan idinkuma jirto.
Ha. Hadduu doonaya inaanu waxaan ka mid noqono, agaasimaha guud Iyo wasiirka mid waa inaanu yeelanaa haddaanu naafada nahay oo uu mid ahaan noo magacaaba.
Codsiyada kale aad diray.
Taasina laba ma iga haysaa. Arrinta saddexaad waxa weeye inuu noo sameeyo, waa kii sameynayay madaxweynuhu wasaaradda, maxaa la hay-adda nabadda dee, guddida nabadda. Dee hanoo sameeyo hay-adda naafada qaranka oo aanu anagu ka talino oo guddida maamulaysa ay ka kooban tahay dhammaan noocyada naafada ee Somaliland ka jira. Hay-ad madax bannaan hanoo sameeyo, hanaga hoos saaro wasaaraddan. Dad yar ma nihin. 30% wax lagu qiyaasaa inaan naafo tahay Somaliland. 6 milyan Qiyaasta waa sida la ogyahay xaaladda dalka ka jirta.
Qiyaastaa marka ayaa keenaya?
Maalin walba waa kan naafanimadu way kordhaysaa. 1000 qof baa maalin walba car accident ku dhaafooba. Naafanimadu maaha waxaan anigu leeyahay, waa waxaan wada leenahay. Adiguba ma hubtid berrita inaad naafoobi karto. Hadday moodayaan inaan anagu leeyahay, male maalin walba kumaan kuba faali kusoo dhacaa. Xabaalaha iyo naafada midna ma buuxsamaan. Dadkan waa dad fara badan. Hanoo sameeyo Hay-adda naafada ee qaranka.
Hay'adda qaranka.
Waxyaabahaasi hadday noo suurta galaan, waxyaabaha noo suurtagelayaan kuu sheegaya aanu qabsana.
Maxay idiin suurtagelaya?
Waxaa noo suurtagelaya kow inaanu ka dhigno waxbarashada dalka mid loo dhan yahay, halka hadda dadka naafada ah meelo gaara wax lagu baro ee la yidhaahdo waa iskuulkii dadka Naafada ah, waa iskuulkii dadka baahiyaha gaarka leh.
Naafada. Marka taa maad ka soo horjeedaan?
Waanu ka soo horjeednaa. Waa takoor, waa takoor. Qofka naafadii waa inuu meel wax kula bartaa dadka caadiga ah. Anigu shaksiyan soo Jaamac miyi, dad caadiyan wax la barta.
Dadka naafadu way kala duwan yihiin oo isku mid maaha. Dadkii caafimaadka qabay sidee wax ula baran karaan?
Ma bukaan dadka naafadii. Ha u malaynin dad bukaa. Xaalad baa haysata, xubin baa ka maqan. Wixii u sahlayay in waxa qabsado unbaa la siinayaa. Hadduu afdhagool u baahan yahay, afdhagoolkaa loo diyaarinaya. Hadduu braille yahay, braille baa loo Okay, waxaanu kaloo noo suurtagelaya dhismayaasha dalka.
Hadduu indhalaa yahay.
Nin walbaaba dhismo waxaa xafiis dowladda yaalla ma geli karaan dadka naafadu. Weli caqabadii baa jirta. Waxaanu ka dhigaynaa dhammaantood kuwa la geli karo, oo waxaanu sameynaynaa xeer sheegaya dadka guryaha, dhismo kasta oo la dhisayo inay dadka naafadii geli karaan. Ta saddexaad, waxaanu keenaynaa oo xukuumadda ka caawinaynaa inay noo samayso xeerka dadka naafada ah, oo ilaalinta xuquuqda dadka naafada.
Xeerka markii hore maa laidinka qaaday?
Xeerkii waa tan waanu samaysanay. Waanala wasiiradii baa bedeshay iyo kooxaa ay la tashatay. Dad aqoon-yahanana looma yeedhin. Haddama garata. Marka waxa weye taasina waa very important inaanu yeelano.
Markaa xogtaa doonteen sidee bay markaa noqotay, sababtay u bedeleen?
Xogtii waxay noqotay shaati iyaga la eg, wasaaradda la eg. It means that beri baa waxaa odhan jiray, anigu aan madax ka ahaa naafada, marka la arkay naafadu inay mashaariic waxa baa waxaa odhan jiray madaxweyne Daahir iyo alaa ku iri, madaxweyne, qaar wasiire ah baa dhinac gurguuranaya oo doonaya inay gurguurashada bartaan. Iminka wayna dhinaca gurguuranayaan.
Wasiirada dhinaca gurguuran.
Si ay noo dhinac gurguurtaan, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu si ay noo dhinac gurguurato, waxay ka dhigtay xeerkiisa xeer la eg iyada oo iyadu ay ku shaqaysato. Doonayna mayna xeerka noocaas anagu. Xeerkii aan meeshaa noo yaalay aanu doonay madaxweynaha loo gudbiyo ayaanu doonaynaa. Ma garanaysaa? Arrinta kale noo suurtogelaysaa waxa weeye, waxaan suurtogelinaynaa qorshe ay dadka naafadu siyaasadda kaga qayb gelayaan. Iminka xisbiyadu ma lahaa, xisbiyadu ma sharxaan dad naafaa. Golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo golaha guurtida iyo haddii aana ku jirin, dee baahiyaha yaga iyo waxaan u baahnay inaan soo hadal qaadayn wadogta maytaa la tafiraya. Marka waxa weeye iyadana siyaasadda waxaanu samaynaynaa sidii aad siyaasadda uga qayb geli lahayd. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, xukuumaddaada haddii aanan ku jirin nama khusayso wax kastoo wataa.
Wax kastoo ay wataan.
Wax kastoo wataa nama khusayso.
Waayahay, xukuumaddan haatan jirtaa, bal haddii lagu dhaho wuxuun baad kusoo xasuusanaysaa, maxaad ku xasuusan doontaa?
Waxaan ku xusuusanayaa inay tahay sidii aan ku sheegay, xukuumaddii aanu waxtarka ka sugaynay ee wixii aanu haysanay naga qaaday, ee uu ka mid ahaa kursigii madaxtooyada noo yaale ee la taliyaha madaxweynaha, xeerkii halkaa noo yaale aanu filaynay madaxweynaha in la horgeeyo uu noo ogolaado naga qaaday. Saasaan ku xasuusan doonaa.
Arrinta Shaymo Yar ee soo noqnoqotay social media.
Arrinta Saymo Yar waxaan ugu baaqayaa Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, anigu garan maayo dadkan uu magacowday.
Maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan waay arrinta Sheema yar, inantii yarayd caafimaadkeedii baa wax loo dhimay.
Yaa u dhimay?
Wasiiraa u dhimay.
Sidee ugu?
Wasiirada la ballamay ee sawirada la galay ayaa soo lama odhan jirin xukuumadda waxqabad iyo wadajir bay odhan jirtay. Xukuumadda sawir iyo walba waxaasaan bixiyey.
Maxaad u bixisay?
Xukuumadda isku sawirka.
Sawir iyo-
20 wasiir ka badan baa inantaa yar isla sawiray oo mid walbaaba yidhi waan ku imanayaa, midna uma iman. Ma buuggaa yar hadday doonayaan in xaaladdu caadi kusoo noqoto, arrinta Shayma xukuumaddu waa inay xaflad u qabataa caalamiya, waa inay buugta waxa ay buug qortay oo dhan ka iibsataa. Waxbay qabsatay, lacag kama rabto, wixii ay qabsatay maalgeliya. Aniguna iminka mid baan soo waday.
Maxaa
Buug baan soo waday oo aan doonaya inaan soo bandhigo. Aniga Shayma maanta isku xaalad baana. Shaymana waxaan leeyahay.
Marka taas adigana dareen gooniya kuu yeeshay.
Dareen la gooniyeeda. Shaymana waxaan leeyahay, Shayma adeer, haddii cidi kaa nixi weyday, anaa kuu nool, annagaa kuu nool. Haddii 6dii milyan ee madaxweynuhu sheegaya inoo naxariisan weyday, anigii adiga 20 milyan oo Soomaaliyeed oo inoo naxariisanaysa inu u tegaynaa.
Wey, oo halkee jooga marka?
Dee kuwa Puntland jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Etoobiya jooga, kuwa NFD jooga, mana dad Soomaaliyeed ahayn?
Wey, marka shacabkii Somaliland maxaad uga doorbideen dadkaas?
Waxa weeyaan sowno Shayma siday ula dhaqmayaan maanta, siday ula dhaqmayaan waxay tusaale cad u tahay inantaa yar in lagu dulmay dalkeedii, in madaxdeedii iyo adeeradeedii iyo eedooyinkeed ay u naxariisan waayeen. Aniguna xaaladaasoo kale aan ku sugnaa. Ma fahantay?
Wey, marka bugaagta waxaad kala degi doontaan Puntland iyo meelaha.
Marka wax weeye dee naafadu raamsigooda daawan mayso dee. Raamsigooda daawan, kuwii lagu hala aan la gaajoon maayaan. Waad maqlaysay maalin walba waxa dhacaya, ninbaa ilmihiisi yaraa gubay. Waa xaalad dhaqaalo dalka ka jirta. Gabadh baa ceel isku rugtay, midba Soomaali mar baa arki Dhibaatooyinka geeridu intay soo badanayso.
Dhibaatooyinkaas.
Waa xaaladda siyaasadeed xisbigan waddanka maanta madaxdan uu madaxweynuhu magacaabay ee sababayaan. Dadkii way baktiyayaan, iyaguna xafiisyaa u xidhan, gawaadho erkadhisulay ku socdaan. Mush macquul. Anigu waxaa aaminsanahay inaan anagu naafo ahayn, iyagu naafo yihiin, iyagaa naafa.
Xaggee naafa ka yihiin marka?
Waxay naafo ka yihiin hunguriga, waxay naafo ka yihiin caqliga, waxay naafo ka yihiin damiirka, waxay naafo ka yihiin, waa naafada. Waxaa jirta naafo la arkaya, naafo aan la arkayn. Waa naafo aan la arkayn oo iimaan la, waa tuug salaad saxa. Salaadana
Maxaad ugu tilmaantay naafa iyo tuug marka?
Waa tuug.
Maxaad ugu tilmaantay?
Dee waa kuwa xoolaha ummadda cunaya. Ee iyagu
Ma caddayn baad u haysaa marka inay xoolo cuneen?
Dee maya, inuu ana aan aniguna carruurtaydu iskuul aatoon shaqa laacdo, isna uu 30 milyan qaato, ma Ilaahay baa u qoray isaga? Ma Ilaahay baa u qoray? Miyaana isku xuquuq ahayn? Wax weeyaan.
Isagoo xil maanu hayn oo uu bulshada u adeegay.
Xilka hadduu hayo, miyaanu xilka miyaanu ahayn, miyaan la oran, miyaana ka mid ahayn ummaddii la yidhi wax u qabo, xaaladooda wax ka qabo? Xitaa hana naxariisa muujiyo. Ya.
Wey, maxaad kusoo gabagabeynaysaa, ad u sheegaysaa?
Anyway, waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan, madaxweyne, diyaar baanu ku nahay. Hadda mid baan ka cudur daaranaya. Hadday moodayaan nin naafo ahoo, qaar baa odhanaya dabadaa laga wadaayo mucaarad. Waar anigu mucaarad ma yihi, waa kaa kaarkii wadani iminka tusaya. Xirsina waxaan ugu baaqayaa iga soo doono, anigu xisbi kuma jiro kale.
Xubnimada xisbiga miyaad iska casilaysaa?
Wadani May. Waxaan leeyahay, mar haddii anigii codka u doonay saa ila dhaqmayaan, dee ha soo doontaan kaarkooda. Xisbi dambena geli maayo, waayo tuug baan keennay, tuugna wuu imanaya. Wakaa sawir, wakaa hadhow bay odhanayaan waa laga dambeeya. Wadani baan ahay anigu, xubin baan ka ahay, soo ma arkaysa? Wax weyn kaarkiinana meesha idigu doono soo sheega. Xisbi dambena nin gelaya cidi ka dambaysaa ma jirto. Nin waxaan ahay nin jaahila oo iska hadlayo, naafo iska dhutinayahay arkana. Nin waxaan ahay aqoon u leh, dadka hortii wax bartay anigu.
Dadka hortii baad wax baratay.
Waqti hore ayaan fursad u helay inaan wax barto. 30 sanaa soo shaqaynay. Nin waxaanu idinkala hadlaya aqoon u leh baan ahay. Haddii aad u baahan tihiin aqoon, u malayn maayo inaad aqoon u baahan tihiin, ma garatay? Waxa weye, war aqoontayadii ka faa'iidaystanu ka kari la'aan.
Iyaguna maxay leeyihiin marka?
Dee cidba ku dhegaysan mayso, cidba ku dhegaysan mayso, telefoon ma qabtaan. Waxbaan kuu sheegaya, for example, wasaaraddan cayaaraha ayaan la taliya ka ahaa.
La taliya aan mushaar qaadan inta aan dowladdan iman. Marka warqad wasiirkii hore ii qoray iyo CV-gayga waxay isku qabaa oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda cayaaraha ayaa xukuumaddani timi. Wasiirkan hadda la keenay ayaa igu yidhi, "Ii keen aniga." Marka wasiir ku-xigeenka Tadhase oo aan anigu macallin u ahaan jiray dugsigiisa dhexe, standard 8 markuu ahaa, ayaa wuxuu igu yidhi, "Jaamac, aniga miyaad igu aamini weydi? Anna waxaa doonaya payrollka inay geliyaan si aan dee la taliyanimadayda halkii uga wato." Wasiirkoo yidhi ii keen buu wuxuu igu yidhi, "Waa kan, markhaati bay leedahay dee, janaala ila socday, miyaad igu aamini weyday, Jaamac?"
Miyaad igu aamini weyday?
Haa. Maxaad wasiirka kala doonaysa? Maya, waa kugu aaminayaa baan ku idhi. Ilaa maanta bal hala weydiiya halkuu geeyey.
Waad ku aamintay halkuu geeyey?
Waan ku aaminay ilaa maanta halkuu geeyey. Tusaale intaasa kugu filan in xukuumaddan inay runta dibadda ka tahay iyo xaqiiqdaba inay ka fog tahay. Tusaalahaasa kaaga filan.
Xukuumadda maxaad usoo jeedinaysaa iyo bulshada?
Bulshada, xukuumadda intaan u jeedinay waan jeedin.
Bulshadana?
Bulshada waxaan leeyahay, shacabka Somaliland, waar ha fiirsanina dadkiinii maatada ahaa ee naafada ahaa ee jilicsanaa ee hablaha iyo curyaamiinta iyo dadka gurguranaya uun ha fiirsanin oo qabyaalad iyo reer ha ku fogine, soo baxa oo na taageera.
Soo baxoo na Marka isu soo bax baad samaynaysaa?
Na taageera. Guri maya may Qof walowba halka aad joogto lagu taageera. Cod baa la isku taageeraa, message, fariin lasoo dhigay, comment, wax walba. Anigu mudaharaadaydi ma lihi, laakiin na taageera, especially saxaafadda iyo dadka waxgaradkaana taageera iyo ururada bulshadu. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, diyaar baanu ku nahay. Been intaa in la ego beena hadalkayga hadduu ku jiro, anaa madaxa intaa soo dhiganaya. Bal waa kaase fursad hay siiya aan kula aan ugu sheego waxaa jira. Wallaahi inaana intaa qarinay. Hadduu doonayo de inuu ka faa'iidaysto madaxweynuhu, ya ma garanaysaa, madaxweyne, dadka ha u aamusin baan leeyahay ee qaylo dhaanta ummaddu ay dirayso wax ku hagaajiyo, ka faa'iidayso.